Waxbarashada reer Puntland baan ka bixin warbixin. Burburku maantuu dhacaha aan waxbarasho jirin, nin walba baydkiisi barihiisi uu ka tagay. Wargaasiyaalbaa birmadayo u soo banbaxay inay badbaadshaan ay ubadkeena baariga.
Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa markii ugu horeysay loo fadhiistay imtixaankii koowaad ee jaamacadda kuliyadaha shareecada, caafimaadka, computer science-ka, BBA-da iyo kuliyado kale, halkaasoo imtixaanka ay ku daafureen wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmadaasi. Ugu horeyn waxaa furitaanka imtixaanka ka hadlay Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, isagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle.
Waa maalin taariikhiya, taariikhdaasaa Ilaahay isugu kaayo keenay. Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa inaga soo qayb galay madaxdii dowladda, heer wasiir, madaxdii degmada, madaxdii dalka, dhammaantood waa inagala soo wada qayb galeen. Intaas kadib waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan idinka siiyo Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa la aasaasay 2020-kii bishii Agost baa la aasaasay. Semesterkii koobaad hadduu inoo dhammaaday, imtixaankiisa aan maantay farxaddiisa u dabaaldegayno. Kuliyaddu waxay jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood oo kale ah: kuliyadda social workiga, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada, kuliyadda health science-ka iyo kuliyadda BBA-da iyo weliba kuliyadda luuqadaha. Jaamacaddu intaasay u qaybsantaa, waa lixdaa kuliyadood. Jaamacaddu waxay leedahay bachelor oo undergraduate ah iyo diploma. Jaamacadda bachelorteedu waa 4 sano, diblomadeeduna waa 2 sano. Waxayna kale kuliyad walbana waxay leedahay qayb dibloma ah. Matalan, kuliyadda social workigu waxay leedahay qayb bachelor ah iyo qayb dibloma ah. Kuliyadda computer science waxay leedahay qayb bachelor ah iyo qayb dibloma ah. Kuliyadda shareecadu waxay leedahay qayb bachelor ah iyo qayb dibloma ah. Health science-ka oo nursing iyo nutrition aan qaadanay, ayaduna waxay leedahay qayb dibloma iyo qayb bachelor ah.
Sidoo kale nabadoono, waxgarad iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye ayaa kasoo qayb galay imtixaanka, soona dhoweeyay geedi socodka jaamacadda, sheegana inay ku faraxsan yihiin dhankooda.
Waa maalintii koowaad oo Ilaahay qadaray inay Buurtinle ay ka hirgasho imtixaan jaamacadeed. Waa isla ognahay innaga reer Buurtinle ah jaamacaddan iyo waqtiga ay jidhay. Mar labaad waxaa farxad noo ah inay jaamacaddii durba yeelatay wax soo saar dhab ah.
Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa, maanta waa u jeedaan, dufcadii u horreysay baa imtixaanka u fadhiisatay, 200 bay maraysaa. Idinkuna waxaanu ku boorinaynaa aynu kana codsanaynaa inaad soo gashaan jaamacadda. Waxaa farxad weyn la ah maanta degmada Buurtinle oo jaamacad ugu horreysay ay maantay imtixaan u fadhiisato.
Waxaan ku guwaabinayaa ardayda iyo waalidiintaba in ay jaamacaddaas loo keenay gurigoodii ay soo buuxiyaan. Waxaan isku dayayaa inaan u sameeyo guddiyo dugsiyada sare ee sanadkan form four-ada ka baxaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah guddiga horumarinta degmada Buurtinle kana mid ah ardada wax ka barata jaamacadda ayaa dareenkooda cabiray.
Anigu Cabdisaaq ahaan arrintaas waxa weeyaan arday baan wada jeeda, kaarkii baa igu jira. Reer Cabdirasaaq waxaan ku dhiganaa jaamacadda, lix qof baan ku dhiganaa oo isugu jira aabbihii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii, intuba meeshaan ku dhiganaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala jaamacadda in haddii la waxay ku guulaysan kartaa in arday loo helo.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan anugu hadda halkan taagan oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Africa, oo ka mid ah ardaydii gashay imtixaankii koowaad oo degmada Buurtinle lagu qabto oo heer jaamacadeed dadkii gala aan ka mid ahay. Aan rajeynayna inaan gaarno natiijo wanaagsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Seenab Ismaaciil Maxamed ayaa soo xiray munaasabadda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in arday ka badan 200 oo arday ay maanta u fadhiistaan imtixaankii koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno munaasabadan lagu xusayo imtixaankii koowaad ee heer jaamacadeed ah oo Burtinle lagu gelayo maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2021-ka.
Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin Burtinle uga duwan maalmaha kale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta ardayda aan soo arko imtixaanka u qaybinay. Haddaysan haaf ahayn waxa badnaa in gabdhaha iyo haweenka ka qayb galay. Taasna waxay muhiim u tahay in ardayga iskuulka dhiganaya hadduu guriga ku soo noqdo, macalinka dhabta oo guriga uga horeeya waa hooyada. Hadday hooyadu hooyo aqoon-yahana tahay, casharkay la eegtaa, waa la toosisaa. Fiidkii ardayga oo wixiisi xafidsan qur-aan iyo maadiba buu seexdaa. Laakiin haddii hooyada ayna aqoontaa lahayn, ardayga waa gaab ka maqanoo waa la ogaaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.